Kulan wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda caawa iyo dunida ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ku hanjabay in Maraykanku ka aargudan doono weerarkii 100-ka qof ay ku dhinteen in ka badan ee shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul ee caasimadda Afghanistan. Qodiyo weliba sidoo kale waxaad maqli doontaan qodobo kale, hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Dad badan oo doonaya inay ka baxaan dalka Afghanistan ayaa Jimcaha maanta dib ugu soo laabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul, xilli ay dib u soo laabteen duulimaadyadii dadka lagu daadguraynayay, maalin uun kadib weerarkii cuslaa ee ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha oo ay ku dhinteen 100 qof in ka badan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku hanjabay in laga aargudan doono kuwii ka dambeeyey weerarkan oo Khamiistii shalay ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha, kaas oo sidoo kale ay ku dhinteen 13 ka mid ah ciidamada militariga Maraykanka iyo weliba dad kale oo rayida oo iyaguna halkaasi u yimi iyaga oo ka rajo qabay in ay ka cararaan Daalibaan oo dalkaasi la wareegtay. Kooxda Dowladda Islaamka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, sida ay ku xuseen wakaaladooda wararka, saacada kadib markii kuwa isa soo miidaamiyey ay ku qarxeen laba meelood oo dacalka ku haya garoonka diyaaradaha ee Xamiid Karzai, gaar ahaan goobta amaba geydhka Abey iyo weliba bannaanka hore hoteel garoonkaasi u dhow. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa oo ay u badan yihiin xubno muxaafidiina ayaa ogolaatay in dib loo bilaabo in dadka guryaha laga saari karo guud ahaan Maraykanka, iyadoo xanibtay in maamulka Biden ay dhaqangeliyaan in ay si ku meel gaadha u joojiyaan arrintan oo loo soo dhigay sabab la xidhiidha xanuunka coronavirus ee faafay. Tallaabadan maxkamadda oo soo baxday wakhti dambe oo Khamiistii shalay ah ayaa soo afjaraysa ilaa iyo 3,500,000 oo qof oo Maraykan ah oo sheegay in ay waajahayaan in guryaha laga saaro 2da bilood oo soo socda, sida uu xusay xafiiska tirakoobka bisha horaanteedii. Waxaanay tahay markii labaad ee maamulku toddobaadkan guuldarro kala kulmo maxkamaddan sare ee muxaafidiintu u badan yihiin, iyadoo Salaasadiina maxkamaddu ay ogolaatay in dib loo dhaqangeliyo siyaasaddii wakhtigii madaxweyne Donald Trump, taasoo lasoo saaray islamarkaana ahayd in dadka magangeliya doonka ahi ay ku sugaan amaba ay ku sugaan dalka Mexico inta kiiskooda la dhegaysanayo, iyadoo maamulkan cusubna uu isku dayey in uu soo afjaro inta ka dhiman barnaamijkaasi Mexico. Afhayeen hadlay xukuumadda militariga ee Myanmar ayaa Jimcaha maanta sheegay in tallaalka xanuunka COVID-19 la siin doono xubno ka mida dadka la garbiyey ee qowmiyadda Rohingya. Dadkan muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay ayaa lagu beegsaday olola ka dhan ah sannadkii 2017, tallaabadaasoo dadka qaar dhaliila arrimahani ay ku tilmaameen sifayn lagu sameynayay isirka dadkaasi amaba qowmiyaddaasoo la xasuuqayey. Dadkaasi Rohingya ayaa la faquuqay islamarkaana badankooda loo diiday inay muwaadiniin noqdaan amaba ay helaan xuquuqaha kale asaasiga. Major General Zaw Min Tun oo afhayeen u hadlay xukuumadda ayaa arrintan ku shaaciyey shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada caasimadda Naypyidaw. Shirkaasi jaraa'id ayaa sidoo kale ku xusay in maamulku ay isku dayayaan inay tallaalaan 50% dadka halkaasi ku nool. Ugu dambayntiina dalka Kuuba ayaa soo saaray tallaabooyin cusub oo ay ku xakameynayaan waxyaabaha lagu baahiyo onlineka amaba internetka, kuwaasoo loo arko inay saamaynayaan amaba saamayn ku leeyihiin danta qaranka, iyadoo tallaabadanina ay mid ahaan doonto mid aan wanaagsanayn ama ay ku tilmaameen mid aan wanaagsanayn warbaahinta madaxa bannaan iyo weliba dadka arrimahan u dhaqdhaqaaqa. Digreetadan 35aad ayaa la meelmariyey toddobaadkii hore xilli ay jiraan dibadbaxyo lagaga soo horjeeda dowladda, iyadoo dadka reer Kuubana ay ku baaqayaan inay helaan nolol wanaagsan xilli ay jirto xaalad dhaqaalo adag iyo weliba xanuunka coronavirus ee baahay. Waxaanay xasilooni darradu ay ku baahday guud ahaanba waddankaasi, taasoo loo sababaynayo warbaahinta bulshadu ay ku wada xidhiidho. Sharcigan cusub ayaa ku aadan xog amaba fariin kasta oo dowladdu ay u aragto inay tahay war aan jirin oo ka dhan ah amaba ficillo buunbuunin ah oo dhibaataynaya dadka, waxaana qof kasta oo isku daya inuu yaraysto amarka dastuuriga ah loo tixgelin doonaa argagixiso dhinaca internetka.
Fiid wacana wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan baalka warkaasi idinka soo gaadhayaana waa idaacadda Caawiya Dunida ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Aan ku bilownay, maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar gaadmaa ku dilay dad beeralaya oo degan deegaan u dhow magaalada Beledweyne saaka aroortii. Wariyaha VOA-da ee magaaladaasi nooga soo warrama Xuseen Xasan Dhaqane ayaa faahfaahinta inoo haya.
Sida ay VOA u xaqiijiyeen ilo deegaanka ku sugan, ugu yaraan shan qof oo beeraley ah ayaa lagu dilay, saddex kalena waa lagu dhaawacay kadib markii saaka waa berigii weerar gaadmo ah ay ku qaadeen maleeshiyaad hubaysan meel u dhow deegaanka Kabxanley ee waqooyiga magaalada Beledweyne. Sida wararka la helayo ay sheegayaan, dadka la dilay ayaa waxay ku guda jireen qodashada beerahooda. Saddexda qof ee dhaawaca ah ayaa waxaa la gaarsiiyey cisbitalka guud ee magaalada Beledweyne. Waxaa jira weerar kale oo isla maalin ka hor ka dhacay deegaanka Maxamuud Gacal oo u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhacdooyinkan ayaa waxay imanayaan xilli xiisado siyaasadeed ay ka jiraan magaalada Beledweyne. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR ayaa ku soo warramaysa in kumanaan qof oo ka barakacay magaalada waqooyiga dalka Yeman ku taalla Ma'rib ay ku nool yihiin xaalad adag, mararka qaarna ay halis gelinayso noloshooda. Wariyaha VOA-da Lisa Schlein ayaa warbixintan ka soo dirtay Jeneefa, waxaana inoo soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Dagaalada muddooyinkan dambe u dhexeeya Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda Yemen ee la rabo in lagu qabsado magaalada Ma'rib ayaa dad badan oo rayid ah khasaare gaadhsiiyey. Qiimeyn ay Qaramada Midoobay ku samaysay xero ay ku sugan yihiin in ka badan 190,000 oo barakacyaal ah ayaan lahayn dhammaan adeegyadii asaasiga ahaa, islamarkaana buux dhaaftay, sida ay sheegtay Catherine Katidi oo ah afhayeenka hay-adda UNHCR.
Only 21% of residents are reachable by aid organizations due to the prevailing insecurity, as many people were displaced in the vicinity of active front
Hay-adaha samafalku waxay gaadhi karaan oo keliya 21% dadka gurmadka u baahan, dadkaasoo 80% ay haween iyo carruur yihiin. Waxa aada u kooban goobaha ay ku noolaan karaan, waana dadka ay waxyeelada ugu badani gaadhayso, mana haystaan waxyaabihii aas-aasiga ahaa sida biyo iyo koronto iyo musqulo gaara.
With limited shelter options, they are the ones who suffer most from the ensuing overcrowding, lack of privacy, and limited access to basic services such as toilets and water.
Dagaalada socday muddada 6da sano ah ayaa dad badan barakiciyey, waxaana gobolka Maarib uu hooy u yahay barakacyaasha badankooda. Afhayeenka UNHCR ayaa sheegtay in dagaalada dhowaanahan ka socday gobolkaasi ay barakiciyeen 24,000 oo qof oo aan haysanin meel rasmi ah oo hoy u ah ama gabaad ay ka dhigtaan, iyadoo ay jiraan meelo aan rasmi ahayn oo aan lagu caawin karin.
Their shelters are inadequate, and many have been further damaged by recent floods and fire incidents due to open fire.
Meelaha barakacayaashu degaan ma aha meelo rasmiya, waxaana qaarkood ay waxyeela ka soo gaadhaa roobabka xooggan iyo dab ka kaca meelaha raashinka lagu karsado ee bannaanka. Dadkan oo aan wax kaalmo ah haysan ayay qasab ku tahay inay gacmahooda ku dhistaan buulal ay ka samaystaan baca iyo bustayaal.
Scores of displaced families have been forced to build their own accommodation using old blankets and plastic sheeting.
UNHCR ayaa ku baaqday dhinacyada ku dagaalamaya Yemen in ay jid u furaan si gargaarka loo gaadhsiiyo dadka go'doonka ku jira. Qaramada Midoobey ayaa hore dalka Yemen ku tilmaantay in ay ka jirto masiibadii bini'aadanimo ee ugu xumay dunida.
Aad iyo aad ayuu dhegeystayaal u mahadsan yahay Xuseen Barre Aadan oo inoo soo jeedinaya warbixintaasi ay Jineefa ka soo dirtay wariyaha VOA-da Lisa Schlein. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa cambaareeyey weerarkii dhimashada dhaliyey ee Khamiistii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul ee caasimadda waddanka Afghanistan, iyadoo madaxweynuhu ku hanjabay inay ka aargudan doonaan kuwii ka dambeeyey weerarkaasi. Maxamed Colaad Xasan ayaa inoo soo koobaya warkaas.
Madaxweyne Joe Biden ayaa wacad ku maray in Maraykanku uu aargudasho ka samayn doono weerarkaasi Khamiistii shalay ka dhacay garoonka Kabul ee lagu dilay ugu yaraan 103da qof oo isugu jiray 90 reer Afghanistana iyo 13 ka tirsan ciidamada militariga Maraykanka. Madaxweyne Biden oo khudbad telefishinada dalkan Maraykanka si toosa looga daawanayay ka jeedinaya Aqalka Cad ayaa yidhi:
To those who carried out this attack, as well as anyone who wishes America harm, know this. We will not forgive. We will not forget.
Waxa uu yidhi kuwii mas-uulka ka ahaa ee fuliyey weerarkan iyo xitaa kuwa Maraykanka la doonaya waxyeelada ha ogaadeen inaanan cafin doonin oo aanan ilaawi doonin. Waan idin waarsanaynaa, waxaadna dhedhemin doontaan cawaaqibka wixii aad geysateen. Waxaan ku difaacayaa danaha Maraykanka iyo dadkeenna tallaabo kasta oo aan awoodo, ayuu yidhi. Kooxda ISIS ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradan. Biden waxa uu sheegay in taliyayaasha milatariga Maraykanka uu amar ku siiyey inay la yimaadaan qorshe ay ku burburiyaan hoggaanka iyo xarumaha ururka ISIS garabka ka dagaalama gobolka Khorasaan, kuwaas oo lagu eedeeyey weerarkan ka dhacay Kaabul.
We will respond with force and precision at our time, at the place we choose, in the moment of our choosing. Here's what you need to know.
Waxa uu yidhi waxaan uga jawaabi kale dalkaasi ka soo saari doonaa iyagoo badqaba saaxiibadeen reer Afghanistan. Howlgalkeennuna wuu sii soconayaa. Weerarkaasi shalay ka dhacay garoonka Kaabul waxaa ku nafwaayey ugu yaraan 103 qof oo isugu jiray 90 reer Afghanistana iyo 13 ka tirsan ciidamada milatariga Maraykanka, waxaana lala beegsaday dad reer Afghanistana oo ku xuunsanaa garoonka, iyagoo doonayay inay dalkaasi ka baxsadaan kadib markii dhowaan dalkaasi uu la wareegay ururka Taalibaan. Biden waxa uu Khamiistii ku dhawaaqay in calanka Maraykanka hoos loo dhigo ilaa iyo 30-ka bishan si loogu baroordiiqo askartii Maraykanka iyo dadkii reer Afghanistan ee ku dhintay weeraradaasi.
Aad iyo aad ayuu dhegeystayaal umahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan oo warbixintaasi ku saabsanayd weerarkii shalay ka dhacay magaalada Kaabuul garoonkeeda diyaaradaha inoo soo koobayey.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Markana ku soo dhowaada barnaamijkii faaqidaadda toddobaadka oo aan ku lafagurayno habraaca doorashada Soomaaliya oo uu magaalada Muqdisho noogu soo diyaariyey wariyahayaga Cabdicasiis Barrow.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaartaynala socota ee kusoo dhowaada barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Waxaana guud ahaan ku faaqidi doonaa habraacii doorashada ee dhowaan laga soo saaray magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Cabdiraxmaan Xuseen Caddow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis, Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, iyo sidoo kale Rooda Cabdulaahi Colaad oo ka tirsan haweenka siyaasiyiinta ah ee ku sugan Muqdisho. Dhammaan kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Cabdiraxmaan ayaan ku hormaraya. Cabdiraxmaan, shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ee habraacyada laga soo saaray ku aadan doorashada dalka iyo sida ay noqonayso, markaad si guud u fiiriso, maxaa kaaga soo baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalatu wasalaamu calaa rasuulillah. Barrow, VOA, Rooda iyo saaxiibka Yuusuf waa salaamaya. Intaas kadib, waxaa ka soo baxay shirkii in dhawaale meeshan ka socday 2 maalmood oo habraaca 275 xildhibaanada aqalka hoose ee la doonaya in lagu soo saaro. Habraaci ka soo baxay waxau iila muuqdaa mid runtii ka turjumaya oo fasiraya senataradii inta badan maamul goboleedyadu ay soo saareen, qaabkii u soo saareen ayuu kana ku salaysan yahay. Waxaa weeye senataradaas xulitaan kuma soo bixin, doorasho kuma soo bixin, waxay ku soo baxeen madaxweynaha dowlad goboleedka iyo qofku isagu jamaday inuu soo baxo. Marka xildhibaanadan 275-tana marka la fiiriyo habraaca qaabku u samaysan yahay, odayaasha soo xula inay yihiin, inay ka rajiis garaysan yihiin dowlad goboleedka, marka la fiiriyo ergada oo maaragtay la yiri saddex meelood laba meel yani kooramka waa buuxinaysa, taasoo macnaheedu uu yahay in banaanka lagu celinayo qofkii ergada hoon la rabin oo maaragtay la doonaynin. Sidoo kaleeto marka la fiiriyo qaabka ay wax ku soo baxeen, waxay u muuqataa nimankaas odayaasha ahu inay doonayaan dad ayaga ay rabaan oo keliya oo ayaga u shaqeeya oon dalka aanan maaragtay aanan u shaqaynin.
Nimanka wax rabo oo wax soo saaraya yaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedka qaarkood waxaa la sheegayaa inay musharaxiin yihiin. Qaar ka midana waxaa laga yaabaa inay Mustaqbalkooda siyaasadeed iyo inay saameyn dowladda federaalka mustaqbalka ku yeeshaan ama inay kursiga kusii nagaadaan, waxay u baahan yihiin dad halkaa ku difaaca. Marka waxaa ii muuqata yani danaysi shakhsiyadeed ayaa ii muuqda, laakiin iima muuqato marnaba habraacan inuu ka turjumayo xaaladda dalka Soomaaliya, meesha lagu sugan yahay, meesha la doonayo in la gaaro. Marka waxaan isleeyahay wixii soo baxay, habraacii soo baxay, ma ahayn mid ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirto.
Cabdiraxmaan, aad aad umahadsan tahay. Inagu ma hayno ilaa hadda cid maamul goboleed hogaaminaysa oo musharaxa ka VOA ahaan. Waxaan jecelahay Yuusuf Xasan Mursal inaan u imaado. Yuusuf, waad la socotay shirkii maalmihii ugu dambeysay Muqdisho ka dhacay iyo habraacee laga soo saaray iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta musharaxiinta inay saluugeen, odayaashii dhaqanka ayaa qaarkood ka hadlay. Waxaan rabaa bal inaan adiga ku weydiiyo waxyaabaha durbo bilaaba in xasaasiyadda laga qaado maxaa ka mid ah?
Markaan u imaado ama aan ka jawaabo, 22-kii bishan ayay ahayd markii Golaha Wadatashiga Qaranka oo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu ay halkan ka soo saareen habraaca loo marayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Runtii arrintaasi waxay dhalisay tension badan, dhiilo badan ayay dhalisay. Waxaana meesha ka soo baxay wax aad maaragtay Soomaalidu ay ula yaabeen, dhammaan maxay ahayd ii sheeg daneeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo weliba dadka ka warqaba arrimaha doorashooyinka. Labadii sano ee ugu dambeysay Soomaaliya waxay kasoo sheekeynaysay doorasho la isku raacsan yahay, la aqbali karo, ee laga wada qeybgeli karo, muxaafad iyo mucaarad ayaa laga soo sheekeynayay. Waxaa nasiib darro noqotay in sanataradii madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay ka dhigaan dad familkooda ah, dad ay reer xidid yihiin, dad ay saaxiibo la yihiin, dad ay maaragtay garab siyaasadeed ay ka wada tirsan yihiin. Iyadoo taas ay lala yaaban yahay ayaa haddana waxay soo saareen habraac wax badanba aan ka duwanayn kii hore ee ay soo jeedintu ay kusoo magacaabayeen cidda u tartamaysa ee kuraasta aqalka sare. Haddana waxba kama duwana kii iyagu fursadda u siinayey, habraaci iyagu fursadda u siinayey inay xubin aqalka sare u tartamaysa ay usoo magacaabaan, waxba kama duwana kan 22-kii bishan ay halkan ka soo saareen. Waxaa ka mid ah, markii hore musharaxnimada qofka kursi u istaagaya waxay ka bilaabanaysay marka la guddoonsiiyo shahaadadiisa musharaxnimada officially, qofka markaas murashax noqon karaa caadiyan. Laakiin inta ka horeysa qofka xaflad waa dhigan karaa, dad wuu la hadli karaa, dad wuu maaragtay wuu bilaabi karaa dhaqdhaqaaqiisii. Laakiin hadda murashaxba ma noqon kartid ilaa lagu siiyo waxaan la yidhaahdo certificate of good conduct, oo Soomaaliduna ay tidhaahdo warqadda dembi la-aanta ay dhahaan. Taana waxaa bixiya maamul goboleedyada iyo meelaha ay doorashadu ka dhacayso. Waa jidgoyooyin cusub oo loo dhiganayo dadka siyaasadda, maaragtay siyaasad ahaan ayagu iska soo horjeedaan. Sidoo kale ergada ayaa ka mid ah dadka iyaguna maaragtay jidgoyooyin cusub loo dhigay. Si indirect ah waxay u yareeyeen tiradii ergada, 67 hadday timaado that means looma baahna inta kale. Marka waxaa kaloo jira kuraastii ay qabaa'iladu lahaayeen ayay haddana rabaan inay systemka ay ku boobaan. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo delegate selection committee waxa la yidhahdaa jira oo shan xubnood, labana ay ka socoto maamul maxay isha ururada bulshada rayidka ay ka socoto, saddex samadoonna ay ka socdaan qabiilkii. Yaa magacaabaya? Iyagaa magacaabaya. Waxay ergo waxay soo xulayaan dadkaas, guddigaas shanta waxay soo xulayaan ergo oo maaragtay ka imaanaysa qabiilkii ka imaanaysa. Marka 70% marka waxaad moodaa ergada iyagaa keensanaya. Marka walaac badan baa arrintaasi ka dhashay.
Waa ku imaanaya qodobada aad soo qaaday. Waxaan jeclahay qudhooda inaan sii falaqeyno. Rooda Cabdulaahi ayaan siinayaa. Rooda, waad dhegaysatay doodii Cabdiraxmaan Cadow iyo Yuusuf Xasan Mursal. Weli Soomaalidu way cabanaysaa oo waxaa la leeyahay habraacii doorashada ee lasoo saaray dhinacyo badan ayaa ka hor yimid oo siyaasiyiina. Markaad adiga eegto habraacaasi shakhsiyan, maxaa kaaga muuqda? Maxaase isleedahay way keeni kartaa in laga cawdo?
Waxay Soomaali ku mahmaahdaa, waxaad rabta haddaa weyso, waxaa ka badin weyso ayaa la sameeyaa. Wadanka waxaa siyaasiyiintu isku raaceen oo aan shacab codkiisa lagala tashan doorasho dadban. Wax kasta oo doorashadan ku dhisan waxay noqon doonaan wax dadban. Waxaa kaloo Soomaali ay tiraahdaa, dad laba qofood gari kama wada qosliso, rag bay dhahaan, laakiinse anigu qof ahaana usoo qaadanaya.
Maadaama aysan ka wada qoslinayn, waxaan aaminsanahay in doorashadan se u dhacayso dadka aysan wada farxad gelin doonin. Waxaad dareemaysaa awoodda cabashada yeeraysa ee ugu badan. Walaalahay ayaa aada u falanqeeyey amase xaqiiqada ka jirto habraaca lasoo saaray. Habraacan wuxuu awood siinayaa aada u weyn dowlad goboleedka, hogaamiyaasha dowlad goboleedka iyo heer dowlad goboleed guddiga ka jiro. Marka taasina waxay keenaysaa in dhibaatooyin badan ay keeni karto. Waxyaabaha walaaca aada ugu muujin doono waxaa kamid ah khilaafaadka qabaaliga, yani qabiilada dhexdooda ka dhalan doono. Sidoo kale shakiyada ugu waaweyn meelaha uu ka jiro kale waxaa kamid ah bulshada rayidka naftirkeeda waxaa soo xulayaan dowlad goboleedka, guddiga dowlad goboleedka, xeer dowlad goboleed ayaa jufadii muxuu ahaa usoo xulayaan iyagoo gaashanayaan jufooyinka. Marka waxaa ku jiro meelo badan oo mugdi ah oo aan aad iyo aad aan u caddeyn, waana wax loogu talagalay maadaama doorashadu ay tahay doorasho dadban. Aniga waxay igula muuqataa inaan ka fikirno hadda wayna haysataa, laakiin see uga bixi karnaa wadankan doorasho qof iyo cod ah hogaamiyaasha soo bixi doona see u gaarsiin doonaan, mise waxay noqon doonaan dad doorasho dadban kusoo baxay oo ka shaqeeya doorasho dadban in ay lagu socdo. Laakiinse wadanku wuxuu u baahan yahay in la gaarsiiyo heer ay xisbiyadii tartami karaan, heer ay muxuu ahay doorashadii qof iyo cod la gaarsiin karo. Ma u gudbi karnaa inaan mufakiriin inaan noqono intaan naloo fekerin? Haddii kale waxay dhalaysaa in fadhiidnimo siyaasadeed oo 4 sano soo socota ah inaan galno haddaanaan ka fiirsanin hogaanka kale ee wadanka soo bixi doono. Qofka siyaasiga ah ama se si dadban ha lagu soo saaro oo hadda doorashada socoto oo mugdiga faraha badan laga cabashada ah ay ka muujinayaan siyaasiyiinta ha ahaato, amase si kale ha ahaatee, qofkaas waa inuu ka saaraa wadanka siyaasadda fadhiidka ah ku jiro oo ay noqoto siyaasad loogu hiiliyo shacabka Soomaaliyeed oo dad matari kara oo saxa lagu soo doorto.
Cabdiraxmaan, markaad fiirisa shalay waxay u muuqatay in dowladda dhexe la eedeynayo oo lalahaa wadanka doorasho inay ka dhacdo lama rabo, dhibaatooyin badan baa jira, qalalaaso waatii xitaa Muqdisho ay gashay. Hadda oo habraacyo lasoo saaray, soo uma eka siyaasiyiinta iyo dadka xilalka raba in iyagu caqabada qeyb ka yihiin? Marba wixii lasoo saaraba hadday u arkaan inay caqabad tahay, goormaa doorasho wadanku u galaya iyagana ay raalli noqonayaan?
Waa sax weeye. Shalay dowladda federaalka loo arkayay caqabad inay tahay. Hadda ruuxeeda kama marna. Dowladda federaalka ra-iisul wasaaraha loo xil saaray inuu doorasho oo maaragtay uu dalka gaarsiiyo. Kalsoonidii dowlad goboleedyada iyo tii federaalka iyo tii Soomaaliyeed iyo tii beesha caalamkana helay iyo tii mucaaradka. Marka habraacan soo baxay marka noocaas loo fiiriyo, waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu ma aqaano habraacan yani qaabkuu ku aqbalay oo qayb ka ahaa soo saaritaankiisu ama ninka odayga ugu weyn u ahaa. Waa sax, waa la sheegaa ummadda Soomaaliyeed inay mabaadiidu ay ku yar tahay iyo danta guud oo caamka ah oo danta shakhsiga ay ku badan tahay. Taasi waxaa daliil kugu ah hadda markii senataradu ay soo baxeen, madaxweyneyaal dad u sharaxan oo tiro badan ayaa taageereen. Marka dabcan kuma aysan taageerin in wanaag ay ku soo baxeen, kuma aysan taageerin, laakiin waxay ku taageereen berri kursigu ordayo inuu cod ka helo. Marka waxaan is leeyahay arrimahaas oo dhan saameynay ku yeelanayaan. Midda kaleeto waxyaabaa laga hadlaya waxay tahay habraacan hebela xil raba iyo hebel xil raba ma raba midna maaha. Habraacan wuxuu ka tarjumayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Barow 20 sano in ka badanaa xarig laysku soo dhiibayay waddankan, doorasho qof iyo cod inuu gaaray ahayd waddankan, maaragtay kooxaha hubaysan in lala heshiiyo ama xoog looga saaray ahayd oo midnimada ummadda Soomaaliyeed in lasoo celiyay ahayd. Nasiib daro marka dowladihii iskaga dambeeyey kuma guuleysan arrimahaas inay xalliyaan. Sidoo kaleeto axsaab siyaasadeeda la sameeyey, qarash tiro badan baa ku baxay, dhaqaala la geliyey, waqtiyaa la geliyey. Waxay ahayd doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo. Yaa mas-uulka ah inay ka dhici weyso? Midda kaleeto su-aasha hadda in la raise gareeyo loo baahan yahay waxay tahay yani collective responsibility wax la yiraho dhan waa lumeen, yani mas-uuliyad
Yaa iskale mas-uuliyaddaas markaa haddii aad adiga qudhaada ereygaad ka dhawaajisa la qaato?
Waxaa iskale yani dowladda federaalka ku ah, dowlad goboleedyada laba ah.
Yani saamiliyadda siyaasadda oon anagu aan ka midnahay iyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxyaabaha looga baahan yahay waxaa weeye in yani saxaafaddu ay bartoon, annagu aan barno, dooda qabano. Yani habraacaanu ma ka turjumi karaa rabitaanka ummadda Soomaaliyeed? Ma ka turjumi karaa beri gabadha maaragtay tuulada joogta iyo hooyada baadiyaha joogta in maaragtay danahooda laga shaqeeyo? Ma ka turjumi karaa? I do believe, yani waxaan u arkaa inuusan ka turjumi karin. Waxa weeye doorashadii hadda 2016-kii dhacday marka la fiiriyo middan hadda 2021-ga dhici doonta, qaabka xildhibaanada ku imaanaya marka la fiiriyo, makula tahay marka la gaaro 2025 in doorasho qof iyo cod dalkan ka dhici karto? Maya. Dalkan dagaal sokeeyu geli doonaa haddaysan wax ku socdaan. Dalkan waxaa dhici doonta sida Afghanistan ka dhacday oo Kaabuul ka dhacday, 350,000 oo ciidana loo sameeyey, intaasoo trilyan oo maaragtay lacagha la geliyey. Maalintii ciidanka ajnabiga uu ka baxay oo weli wadanka qaybihiisa ay kusii dambeeyaan, Taalibaan way qabsatay. Maxaa diidaya marka berito ciidankan hadda ama aeroboortka noo waardiyeeya ama madaxtooyada waardiyeeya?
Waanu imaan doonaa arrimaha ammaanka, Cabdiraxmaan. Waxaan jecelahay Mursal, waxaad soo hadal qaaday doodaadii in xildhibaanada iyo dadka wax dooranaya ergada ah qudhooda ay saameyn ku yeelan karayso in warqadda dembi la-aanta hubinta lasoo qaato. Waad la socotaa Soomaaliya xaalad amni ayaa ka jirta. Miyaanay ahayn wax habboon sida habraaca ku jirtay in la xaqiijiyo qofka muwaadinka ah ee la dooranaya ee la rabo ummadda inuu matalo iyo kan qaadaya mas-uuliyaddii dadka ahayd oo inay wax soo doortaan isaga loogu dhiibo? Miyaanay ahayn in la hubiyo si loo ogaado qofka imaanaya waxa uu yahay? Taasa su-aali ka taagan tahay.
Waa sax in maaragtay waxaan la yidhaahdo maaragtay amniga doorashada iyo waxyaabaha ku hareereysan dadka u tartamaya dhammaantood iyo dadka ka qayb qaadanaya si toosa iyo si dadbaba in la hubiyo way tahay. Laakiin haddana dhinaca kale, dadka siyaasadda u taagan ama u cararaya ama wax ku darsanaya ama si dadban si toosaba ugu lugta leh waa la yaqaanaa biografigooda, sida ay u nool yihiin, taariikhdooda, meesha ay ku nool yihiin ayaa la ogyahay. Annaga hadda waxaan ku noolnahay meelaha ay dowladdu ka taliso ayaynu ku noolnahay. Meeqaa malaayiin Soomaaliya ayaa ku nool goobaha ay dowladdu ka taliso oo subaxii soo kaca, shaqadoodii aada, waxyaabahaas maaragtay argagixisada iyo maaragtay.
Laakiin taasi ammaanka Soomaaliya ma damaanad qaadaysaa marka aad fiiriso in qof meeshii dowladda uu ka sugan yahay ama siyaasaddii uu xiban ka yahay oo dhaqdhaqaaqa amnigii Soomaaliya waa loo dhaafi karaa in la yidhahdo uma baahno hubin? Taasi soo su-aal qudheeda ma noqon karto?
Waxa waaye qofka Soomaaliga ah waa la ogyahay, waa la ogaan karaa waxa uu ku sugan yahay. Arrintan oo la xiriirta electoral security ama amniga doorashooyinka ee hadda ay usoo saarteen maamul goboleedyadu ee ay ku xireen certificate of good conduct oo ergada maaragtay ay tahay qofka ergada ah oo ergeyga madax bannaan oo la ogyahay inuu hebel dooranayo ayaa loogu talagalay waxaan in lagu celiyo. Musharaxa madax bannaan ee aan ku jaalka ahayn madaxweynaha mudxeleedkiisu dhammaaday, aan ku jaalka ahayn maamul goboleedyada ayaa loogu talagalay. Waa jidgooyooyin cusub. Waxaa kaloo xusid mudan 2016-kii dalkan doorashuu aaday. Doorashada uu aadayna waxay ahayd doorasho dadban. Doorashada dadban wadada loo marayo way falan tahay, wado maaragtay aada u sahlan waaye.
Rooda, sida Yuusuf uu soo hadal qaaday, waxa uu leeyahay in Soomaaliya xaalad amni ku jirta sidaad la socoto, dadka qaar ay u dhigan tahay buu leeyahay in warqadda amniga la xiriirta ay soo qaataan inaan mararka qaar loo baahnayn caqabad noqonayso. Adiga taasi ma ku muuqataa?
Waa sida uu u sharxay, midna waa ku raacsanahay, midna kuma raacsani. Musharaxa markaas dowlad goboleedka ee wadato bay arintaas waxay u sahli doontaa in ergada uu qofkaas uu wato. Sida nidaamka uu yahay waxay tahay erge xalaal ahoo musharaxiinta oo dhan ay u siman yihiin oo wax lagu heshiiyey ay soo baxdo. Laakiinse sida muuqato amase sida doorashooyinka horeba laga bartay, ergada uun meel unbay mar walba ay ku tiirsanaan doontaa. Marka qofkaas waxay u sahli doontaa warqadan in ergadiisu ay u sahasho inuusan soo xariista erga warqadii iyo wixii loo sameeyey. Qofka kale ee kasoo horjeedana ay caqabad ku noqoto, inkastoo amniga hala wada fiiriya laleeyahay. Wadankiina waxaan ognahay amni ahaantaas databasekaas soo wada saari karta qofka dambiga ka gala Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni wadan ahaan xataa uma diyaarsanin. Marka dambi baaristaas xataa halkay ku siman tahay? Ma waxaa laga hadlayaa deegaankaas qofka uu markaas degan yahay? Ma dambi baaristaas CID da qaabka ay u mareyso Heer goboleed ma garan karo oo qolada ku shaqada lahaa aada iiga fara dhuudhuuban, laakiinse waxa aan walaalkay waxa aan ku diidanaa waxa ay tahay doorashadii 2016-kii iyo doorashadan waxba isma dhaanto. Taa doorashadii horena boobay ahayd, tanna boobay noqonaysaa. Haddii sida muxuu ahaay lagu sii socdana 4 sano gudahooda kuma dhalan karaan wax walba oo qof iyo cod ah kuma hagaagi karaan. Marka iyadana boob kala muxuu ahay na sugaayo, laakiin waxay ku xiran tahay hogaanka dambe ee imaan doono sida uu u noqdo hogaan amniga iyo doorashada keliya iyo constitutionka ka shaqeeyo inuu noqdo. Ma ahane shalay tii dhacday tan kama duwanaanayso. Wax gooniya habraacan aad iyo aadna uga welwelin. Habraacan waxaad u malaysaa keliya inay dadku ku baraarugsan yihiin. 2016-kii doorashadii dadbaneed oo qaabkaas u dhacday way nagu cusbeed, maadaama tii hore ay ahayd midii nabadoonada keliya ay dadka soo qoraayeen. Marka horeba nabadoonada dad jecleysiya wax kusoo qoreen 4 sano ka hor. Haddana 4-tii sano ee 2016-kii dowlad goboleedka ayaa awood lahaa, qofka iyaga la jiro ayay soo saarayeen. Kuraasta golaha shacabka ee soo baxday oo dowlad goboleedka aysan raali ka ahayn farakutaris waaye. Waxaan dhihi karnaa Hirshabelle intaasaa kasoo baxday, Galmudug intaasaa kasoo baxday, Jubbaland intaasaa kasoo baxday. Dowlad goboleedyada qaarkood kamaba aysan soo bixin hal qof ay diidan yihiin. Sidoo kale haddana dhacayso, awoodda waxaa iska leh dowlad goboleedka, cidda ay raaliga ka tahay ayayna u badnaan doontaa iyo qaabkay u tixgeliyaan deegaanka qabiilada dego.
Yuusuf aan mar kala siinaya.
Wax yar waxaan rabaa inaan wax yar ku daro arrintan la xiriirta electoral security-ga oo lagu xaqiijinayo ergada iyo murashaxiinta u istaagaysa la leeyahay. Intaan horta shahaadada dembi la-aanta aan laga doonan CID da ama maaragtay goobtan maaragtay xarunta dembi baarista aan laga doonan, waxaa la rabaa in la liista gareeyo maxaa dembi ah. Inaan ergey noqdo oo aan maaragtay kursi murashax aan taageersanahay aan u codeeyo, intaanan gaarin waxaa la yidhi warqad baad u baahan tahay. Maxay tahay waxyaabaha la iiga baahan yahay? Waa inay cad tahay. Haddii marka aan ku dhaco waxaas.
Laakiin waxa dembi noqon kara waa la yaqaanaa, qof ay maxkamadii dembi ku xukuntay in ururada dowladda kasoo horjeeda lagu biiro, qofka dembiye waaweyn oo kale oo noocaasa in lagu eedeeyo ama uu lug ku leeyahay, dembiga la baari kara soo kaas maaha.
Haddee waxaa la rabaa in la liista gareeyo inaad xiriir la leedahay argagixiso oo kale, inaad xiriir la leedahay maaragtay ii sheeg meel hebel oo kale.
Waxaan jecelahay inaan Cabdiraxmaan dhinaciisu beero. Cabdiraxmaan, habraaca lasoo saaray waxaa sidoo kale ku jiray in laba qayb, qayb ka mid ah, saddex qayb, laba qayb oo ka mid ah haddii ay meeshay joogaan xildhibaanka la dooran karo aysan qasab ahayn 101 ergaayna meesha fadhiso. Arrintan maxaa laga dhex akrin karaa?
Waxaa laga dhex akri karaa yani ergada taan la rabin oo dhan banaanka in lagu celiyo. Waxaa kaleeto laga dhex akrin karaa markii horeetaba inay madaxweyneyaasha dowlad goboleedka in lagu xamanayay inay u ololeynayaan 51-dii 2016-ka in lagu laabto. Marka yacni intii la raba in inta gudaha lasoo geliyo kadib laga xirto, la yirahdo koorumku waa dhan yahay, ushana lagu dhufto ciddii markaas la rabay in lasoo saaro. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha kaleeto oo habraaca ku jira waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka maamul goboleedka ayaa soo saaraya qofka guulaystay, yani ayagaa mudaynaya. Waxaa dhici karta doorashada intay dhacdo in la sheegin qofka doorashada ku guuleysto, 5 maalmood, maalmo kadib ama saacada kadib la sheego. Taasina waxay ku tusinaysaa adoo guulaystay inaad luus garayn kartid oo lumi kartid oo qofkan guuleysan oo guuleysan karo.
Sidaan la soconnaba, dowladda federaalka ah iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada waxaa muuqanaysa in khilaafaad uu ka dhexeeyay, isan isku aragti ka ahayn hanaanka geedi socodka dowladnimada ee Soomaaliya, oo qaarkoodba waxaad la socotay inay isdhaliilayeen oo inay isku yimaadeen xataa shirarka ay dhibaato badan laga maray. Miyaanay jirin kala ra'yi duwanaanshiyaha la xiriirta siyaasadda Soomaaliya iyo doorashadaba, iyo in xildhibaano aan isku fikir ahayn oo dad kala duwan ka kala aragti mateli kara iman karaan si loo saadaaliyo mustaqbalka hogaamiyaha Soomaaliya imaan kara? Taa Yuusuf miyaanay muuqan?
Horta siyaasaddu mar dadku waa isla socdaan, iyagoo kala heer ah, iyagoo kala gobol ah, ama maxay ahayd ii sheeg dowlad goboleedyada iyo tan federaalkaba way isla socon karaan meelaha qaar. Laakiin haddana siyaasaddu joogto ma ahan, waa aragti isbedeli karta. Marka waxa waaye waxay ka sinaayeen labaduba labada lakab ee dowladda. Dowladda federaalkuna waxay rabtay inay boobto doorashada.
Dowladaha maamul goboleedyadana waxay rabeen iyaguna inay boobaan. Waxaad moodaa marka in shacabkii Soomaalida iyo dadkii daneeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo beesha caalamkuba ay ku dhex dhumeen hadda labada lakab ee dowladnimada dhexdooda, heerka federaal iyo heerka maamul goboleed. Dalkan dhibaato badanaa lasoo maray sida saaxiibkay uu sharxay, waxaana looga gudbi karaa in doorasho hufan oo xalaal ah oo laga wada qayb galo oo xilligan kala guurka ah Soomaalidu ka gudbiso isgoyskan halista ah aynu taagannahay naga gudbisaa runtii horta loo baahan yahay. Shalayto waxaa lala dagaalamayey dowlad, waxaa lala dagaalamayay dowladda federaalka oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday hogaaminayo in doorashada loo boobo. Haddana waxaa cad oo habraacan hadda lasoo saaray uu caddaynayaa in madaxweyneyaashii maamul goboleedyada ay maanta isku ra'yi ka yihiin habraacan oo iyaguna ay rabaan inay boobaan.
Waa tahay, Rooda mar kale dhinaceeda u weecan doonaa. Rooda, habraacyadan waxaa ku jiray in dumarka aada loogu dhimrinayo siyaasad ahaan marka aad si fiican u akriso, in xataa lacagaha diiwaangelinta markaad heer kasta ka eegto, ama murashaxiinta dhe ama ergada wax dooranaysa dhe, ay ka duwan tahay lacagaha dadka kale laga qaadayo. Ma kula tahay door fiicana dumarka hadda idiin muuqanayo?
Maya, wax door ah oo muuqanaya ma laha. Aniga dumarka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa kursiga siyaasadda intaysan imaanin ka hor baaba la dilaaba. Waxyaabaha meelaha ay kusoo haraan waxaa ka mid ah in xataa waxyaabaha aan cilmi baarista lagu sameyna u baahan in la fiiriyo waxay tahay qabiilada dhexdooda xataa colaada ay ka abuuri karto kuraasta loo xiro dumarka. Sax, way fiican tahay, waana wax in la gubaabiye ay tahay in kuraasta dumarka loo xiro, laakiinse see loo isticmaalaa? Waa Cabdicasiis oo Soomaaliya waa isla joognaa waana is ognahay sidee loo isticmaalaa kursiga reerka loo xiro. Kursiga reerka loo xiro waa kursiga hogaanka markaas meesha jooga uu rabo inuu ku xiro ama se iskaga celiyo dad kale ayaa kursiga loo siiyaa, oo muxuu ah waxaa la yiraahdaa kursigaas gabaraa laga dhigay. Magacyo badan oo kursiga leeyahay oo aan dadka u fiicnayn, oo waad aragto kursiga waxaa laleeyahay googarada loo geliyay, waxyaabo badan oo yacni dumarka u gaar ah in kursiga lagu tilmaamo. Marka taasna waxaa u malaysaa in ay keenayso in dumarka lasoo saarayo uu noqdo dumar la rabo guryaha inta laga soo kiciyo in lagu shaqaysta ma ahane, dumarkii kale ee waxtarayay ee tayada lahaa kuraas banaanka lagu dhigayo inay noqon karto. Marka hiilo uma dhawo lacagta midda la dhimayo kale, hiilo uma arki karno.
Sida
Gabadha Soomaaliyeed waa gabar siyaasadda kala siman ninka ragga ah, way soo raadsatay. 10,000 hadduu baxsado kursi siyaasadeed ay soo raadsatay, 10-ka kale way baxsan kartaa. Laakiinse in la yiraahdo 5,000 looga dhigaa iyo 6,000 looga dhigayaa, waa u dadaaleen walaalaheen oo waa arrintaas waa dhiirigelinayeen, laakiin taasoo amay keentaa in qof dhegta laga soo qabtay oo meeshii layska fariisiiyo uu meesha fariisto. Marka in lagu baraarugo waaye qofka haweenka ee siyaasadda markay soo galayso, deegaanaa soo dirsaday, dad baa soo dirsadeen, waa inay ka dhex muuqataa lana qaybsan kartaa qofka garabkeeda oo la siman oo siyaasadda kula jiro oo ah qof rag ah.
Cabdiraxmaan, waxaan jeclahay tii dumarka weli inaan sii dul joogo. Kuraasta qaar waxaa moogtaa lacagaha gabdhuhu ay bixinayaan in ragga ay ka yar tahay. Ergada oo kale lacagta gabdhaha ayaa yar, warqadaha ay kusoo qaadanaya amniga la xiriira, diiwaangelinta labada aqal oo kale ood la socotay gabdhaha lacagay ka yar lacagaha ragga laga qaadayay. Tani siyaasadda dumarka inay ku biiraan ma dhiirigelinaysaa?
Ani waxaan u arkaa yani in dumarka 30% loo xiraho inay dambi weynta. Aadaanan uga soo horjeedaa, marar badanna doodo tiro badan waa ku daray. Sababtu waxay tahay, hadda walaashay waxay tiri moogtahay gabadhu wiilka walaalkeedoo la mideeye, waa sax waay, wuxuu xaq u leeyahay, xaq u leedahay. Yani ani waxaan isleeyahay 30% iska dhaafay, 50% 60% istaahesha.
See lagu xaqiijin karaa markaa muhiim ah iyadoo laga tusaale qaadanayo dhaqanka iyo beelaha Soomaalida?
Marka horeeto waxa weeye horta kursi boqol gabadha kursiga loo xiray horta cadowtinimo u keenay, waayo familkeeda ma jeclaanayaan, dadku ma jeclaanayaan, kursiga gabar u xirayaan laleh. Laakiin gabadha haddii fursad loo siin lahaa foorumyada inay maaragtay siyaasadda ay kusoo biiraan oo la dhiirigeliyo, ay doodo xalaal ay galaan, waxaan isleeyahay intaas in ka badan ay heli karaan, waana loo xaqiijin karaa intaas ka badan inay heli lahaayeen.
Tusaalahaan kaleeto, haddii xataa wax loo xiraayo, waxaa fiicnaan lahayday tirada hadda guud oo qabiilka ku salaysan wax ka duwan in la keeno, gobolada loo qaybiyo oo gabdhaha keliya ku tartami karaan, sida hadda Kenya ka jirto kaleeto. Waa taqaanaa woman rep qolal yaraa jira, gobol kasta ama constituency kasta tira taalla oo gabdha ah oo ciidan ayaga ahayn aysan ku tartami karin. Marka in qaabkaas loo maamula ka fiican 30% ayay gabdhuhu leeyihiin. Marka waxay ila tahay dad badan waxay u arkaan gabdhaha 30% in loo xiro inay sharaf tahay. Waa la undermine garay, yani waa yasitaan wey. Gabdhaha Soomaaliyeed intaas way ka sharaf badan yihiin, wayna ka mudan yihiin. Marka gabdhaha loo daayo inay siyaasadooda ay gadaan.
Yuusuf, waad la socotaa Soomaaliya doorashadii hadda dhacday, qeybo ka mid ah aqalka sare maamul goboleedyada qaaraa soo saaray xildhibaano, kuwo kale way dhiman yihiin, baarlamankiyaa la aadaya. Kuraasta gabdhuhu ay xaqiijinayaan iyo in 30% baarlamanka aqalka labada aqal ee baarlamanku ay ku helaan gabdhuhu iyo sida hadday wax u socdaan marka aad fiiriso, doorkii gabdhuhu ay kusoo bixi lahaayeen ma muuqataa?
Maxay ahayd, marka aad eegto sida ay hadda wax u socdaan, laga soo bilaabo maxay ahayd sida loo soo xulay xubnaha aqalka sare, haddana maaragtay isheeg haddii lagu heshiiyo habraacan la aadi doono, inkastoo maaragtay in wax laga bedela ay tahay runtii soo muuqashada ama soo bixitaanka gabdho badan oo 24% ama maxay ahayd isheeg 30 gaaraya, runtii way adag tahay markaad fiiriso. Laakiin waxaa la rabaa sideedaba maaragtay kuraastan qabiil baa iskale, gabadhuna waxay ka tirsan tahay qabiilkii ayay ka tirsan tahay. Marka si maaragtay heshiis lagu wada yahay, dadka kuraastu maaragtay isheeg ay ka wada dhexeeyaan oo ugu weyn yahay ay ugu weyn yihiin duqowda dhaqanka inay isla fariistaan, si maaragtay gabdhihiina loo siiyo qoondadooda loo siiyo. Waxa ila wanaagsan anigu in la warwareejiyo, oo dhibaatada ugu badan meelaha ay hadda ka imaanayso waxaa ka mid ah qabiil baa waxaa laga yaabaa inuu leeyahay shan kursi ama saddex kursi ama afar kursi, mid ka mid ah ayaa gabar ahayd. Marka in maaragtay jufooyinka qabiilka dhexdiisa habka ugu fiican maaragtay inay tahay baan u malaynayaa ugu wanaagsan in gabdhuhuna ay wax ku heli karaan in la warwareejiyo, qabiilkii dhexdiisa lagu warwareejiyo.
Waad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan Roodo u imaado. Roodo, marka aad fiiriso habraacan iyo sida hadda dalka uu yahay iyo xaaladiisa, waxay ka dhigan tahay in si rasmi doorasho loo aaday?
Intaana taas aana u gelin, waxaan rabaa inaan raacsado tii haweenka ka hadlaysa, maadaama ay si gooni ii taabanayso. Xaqiiqda waxaa ragga Soomaaliyeed markay ka hadlayaan gabdhaha aad bay u afmacaan yihiin niyaddooda, laakiin inay raacdo oo waxay sheegaan inay gabdhuhu sharaf badan yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed inay qiimo badan yihiin, laakiin kama muuqato wax qaybsiga markay noqoto. Sibay iskugu heeliyaan aysan gabdhuhu iskugu heelin. Dhibaatooyinka jiro waxay tahay in gabdhaha markii ay imaato boosishinada siyaasadeed iyaguna aysan iskugu heelin. Qoontada dumarka ee la xiraayo, wasaaradda haweenka waa u heelisaa, ururada dhaqdhaqaaqo haweenka waa u heeliyaan, laakiinse doorashadii Somaliland maxaan ka baranay? Iyadoo qof iyo cod la aaday, maxaa keenay caqabadda in aysan kusoo bixin haween? Marka waa waxyaaba isweydiin mudan. Marka waxaan aaminsanahay xakameyntan oo 30%-ka lagu haynayo waa muxuu ahaay, waa bilow fiican, laakiinse tii inaan ku darno midaa colaad dhalinayn, tayo leh, rag kale lagula dagaalamaynin, waxyaaba badan in laga fiiriya aada u muhiim ah. Laakiinse midan kale ay dhahayaan muxuu ahaa gabdhaheenu waa sharaf badan yihiin, gabdhuhu waa sharaf badan yihiin, laakiin xataa positionka siyaasadda markay soo galaan gabdhuhu kama mid noqdaan dadka gorgortanka siyaasadda amase meelaha fiican ka gaaro Soomaaliya. Iyagaana looga baahan yahay. Haddaad adiga ismuujin, qofku muujinaya ma lahan. Midda habraaca ah, habraacan waxaan u malaynaa si fiicanaan u falanqaynay. Wadanka doorasho wuu aaday, laakiinse doorashadiisu waqti bay qaadan doontaa. Ismana lihi muxuu ahaay waqtigii iyo timetablekii la qabta. Hadda habraaca soo baxay iyaantii dhaweyd, waxyaabaha ka maqnaa waxay ahayd ma taariikhisnayn, taariikhdiyaa ka maqan. Doorashada aqalka hoose goormay bilaabanaysaa? Mise tii horaan ku tashanaa oo Oktoobar 10-keeda markii la gaaro doorashadii madaxweynaha inay dhacayso? Weli ma ku jirnaa xaaladaas? Shakiyaa ku jiro. Madaxweynaha dowlad goboleed, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha weli kama aysan soo bixin in jadwalkaas isbedelay. Marka anigu waxaan leeyahay midhaa jadwalkiyaa weli lagu socdaa.
Ugu dambeyntii marka, weli waa la cabanaya. Odayaashii dhaqanka hadallay soo saareen ood aragteen oo 135-ka odayaal ahaa qaarkood oo hadlay. Dhinacyadii mucaaradka, siyaasiyiinta musharaxiinta ahaa way kasoo horjeedeen habraacee lasoo saaray. Sibaa siyaasadii weli ay u jiitamaysaa doorashada. Maxay idinla tahay, adoo weli waqtigaada soo koobaya, Cabdiraxmaan, inuu xalku yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalku wuxuu yahay waddankan laxa jeclo badanaa naga haysa, meel foguu ka yimid, haddana maaragtay wuu garguuranayaa, inuu istaagaa rabnaa, ma rabno fawdo inuu sii galo. Haddana sida muuqata hadda xilligii in la isdoortay ay ahayd sanad in ku dhow hadda wuxuu ku dhammaaday isjijiid, welina maaragtay waqti dheer inay qaadanaysaa muuqda. Marka aniga siday iila muuqato, markaan aan habraacan dhinac kasta aan u dhigay, doodo tiro badan aan ka samaynay, wuxuu noola muuqdaa habraac maaragtay xal aanan u keenayn ummadda Soomaaliyeed, dowlad loo dhan yahay ay dadku raalli ka yihiin. Xalka wuxuu noqonaya habraacan in lagu laabto, yacni in doorashada dhexda lasoo dhigo, qabiilada in loo madax banneeyo inay ergadooda ay iska soo doortaan ciday rabtaan ay soo doortaan, in maaragtay arrimahan oo kulli la doonayo qofkii musharaxoon la rabin in bannaanka lagu celiyo la joojiyo. Yacni siyaasaddu inay noqoto mid dadku u siman yihiin si mustaqbalka dalkan uu helo dowlad doorasho qof iyo codo dalka gaarsiin karta.
Yuusuf, iyadoon habraacan la wada tuurin, maxay kula tahay in xalka loo abaari karo?
Sideedaba, Cabdicasiisow, doorashada dadban, doorasho dadban dalkan hadda uguma horeyso. Odayaasha dhaqanka iyo hogaamiye kooxeedyada oo tashanaya ayaa hadda kahor xildhibaano soo magacaabay. Odayga keligiisa ayaa soo magacaabay, oday dhaqameedka keligiisa hore soo magacaabay. Odayga oo lagu daray 50 qof oo 51 isku yihiin baa doorasho dadban dalkan ka sameeyey. Horta ani sideedaba waxaan qabaa doorashadan dadban way astaysan tahay, wayna yaqaanaan dadka, qabiil kasta iyo oday kastana kursigiisii wuu yaqaanaa, meesha uu yaalana runtii waa yaqaanaa waxyaaba.
Adiga maxaad ku tilmaami lahayd, weliba adoo aada soo koobay xalka inuu ku jiro?
Aniga waxaan xalka rabaa inaan ka arko midka mustaqbalka ah, midka hadda taagan iyagaa ka hadleen. Waxay Soomaaliya tiraahdaa dantiismooga maraduuga horteedu dhamaadaa. Waxa loo tashanayo ama se siyaasiyiintu isku korjiidayaan waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed deegaanay ka yimaadaan, weli talada gacantooda kama aysan bixin. Dowlad goboleedka iyadoo awoodda la siiyey, haddana dowlad goboleedka qabiil unbay dadka kasoo saarayaan. Marka waxaan dhihi lahaa nabadoonada iyo qabiilada deegaanada degan inay isku tashtaan, dadka ay soo saarayaan iyagana ay noqdaan dad maslaxada deegaankaas ku jirto oo ay dib ugu noqonayaan, sababtoo ee deegaanka maslaxadiisa danta guud oo dalka kasoo dhex baxayso. Haddii deegaan walba oo Soomaaliya ku yaalo uu soo dirsado xildhibaan matalaad dhab ah deegaan iyo dal u keeni karo, wadanku wuu hagaagi lahaa.
Rooda Cabdulaahi Colaad, Yuusuf Xasan Mursal iyo Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, waad mahadsantihiin. Intaas ayaan guud ahaanba kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdilcasiis Barrow oo idileh warsan iyo salaama.
Aad iyo aad ayuu dhegeystayaal u mahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis Barrow oo barnaamijkaasi faaqidaada toddobaadka noogu soo diyaariyey magaalada Muqdisho. Weli waxaad nagala socotaan idaacadda Caawiya Dunida ee VOA oo idinka soo gaadhaysa Washington. Markana ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo inoo hayo Maxamuud Mascade.
Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha. Aan ku bilaabay ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay qarka u saaran tahay inay la soo wareegto ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, weeraryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus iyo xulka qaranka ee Bortugiiska. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa wararku waxay sheegayaan in ay heshiis hordhaca la gaartay xidigan Cristiano Ronaldo, inkastoo labada kooxood ee Manchester iyo Juventus aanay weli ka heshiinin lacagta ciyaaryahankan uu ku imaanayo gegida Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa magaalada Manchester ah ciyaaryahan aan ku cusbayn, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu muddo u soo ciyaaray, islamarkaasina koobo badan uu kooxdaasi la qaaday. Waxaa dad fara badan ay isweydiinayaan Ciyaaryahanku haddii uu Manchesterta cadowga laha tiisii hore uu u yimaado, waxa uu kala kulmi doono taageerayaashii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin waxaa la rumaysan yahay xiddigani haddii uu Manchester City u tago in uu dabooli doono booska gooldhalinta oo kooxdu ay ku liidatay. Macalin Guardiola ayaa isagu xilli ciyaareedkan waxa uu in muddo ahba daba joogay sidii uu weeraryahan goolal badan dhalin kara u keeni lahaa, waxauna ku guuldaraystay inuu soo xerogeliyo ciyaaryahan Harry Kane, xidiga kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaryahan Harry Kane ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay inuu kooxdiisa Tottenham la joogi doono kadib markii labada kooxood ay isku afgaran waayeen in xidigani uu Etihad Stadium yimaado. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa waxaa la rumaysan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City inuu fursad u siin doono inay ku guulaysato koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League loo yaqaano. Koobkaasi ayaa haddaba isku aadkiisii isna habeenkii xalay ahaa la sameeyey, waxaana xusid mudan in kooxda Manchester City oo Cristiano Ronaldo laga yaabo inuu u yimaado ay fooda isku dari doonaan kooxda PSG oo ciyaaryahan Lionel Messi uu dhowaantan uun kusoo biray. Labada kulan ee dhex mari doona labadaasi kooxood haddii uu Cristiano Ronaldo yimaado Manchester City ayaa waxay noqon doonaan kuwa loogu daawashada badan yahay dunida, maadaama mar kale uu soo cusboonaan doono xurguftii iyo weliba iska horimaadkii labada xidig ee waddanka Spain isku soo laayay. Si kastoo itaaba, gruubka ay ku wada jiraan ayaa waxa uu ka mid yahay guruubyadii ugu adkaa habeenkii xalay ahaa kooxaha laysku aadiyey. Manchester City, PSG iyo RB Leipzig ayaana ka mid ah afarta kooxood ee gruubka ee fooda isku daray. Laakiin gruubka inta badan dunidu ay isku raacsan tahay inuu yahay kii gerida ayaa waxa uu yahay gruubka B oo ay ku wada jiraan kooxaha Atletico Madrid, Liverpool, FC Porto iyo AC Milan. Marka aad eegto magacyada, waa kuwo dunida magac ku leh, laakiinse AC Milan ma tahay Milantii koobkan aruursan jirtay isla markaasina dunidu ay marka cabsan jirtay? Waa su-aal jawaabteeda laga ogaan doono xidigaha kooxdan ku soo biira inta ka dhiman suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo weliba marka koobka kooxaha qaaradda Yurub uu bilowdo sida ay kooxdu tartamadaasi ula falgasho. Isla qaaradda Yurub ayaynu ku jirnaayey, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka ee Talyaaniga ayaa loo oqoonsaday ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ee qaaradda Yurub, waxaana ciyaaryahankani uu ku guulaystay abaalmarinta ciyaaryahanka sanadka ee xiriirka kubadda cagta ee UEFA ay bixiso. Sidoo kale tababaraha sanadka ayaa loo oqoonsaday Thomas Tuchel, tababarihiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halka goolhayihii sanadka loo aqoonsaday ciyaaryahan Edouard Mendy oo isna Chelsea u ciyaaray. Difaacii ugu wanaagsanaa dunida ee qaaradda Yurub aan idhaahdee ayaa loo aqoonsaday Ruben Dias oo Manchester City u ciyaara, halka ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaara kan ugu wanaagsanna la guddoonsiiyey abaalmarinteeda ciyaaryahan N'Golo Kante. Weeraryahankii ugu wanaagsanaa waxaa isna loo aqoonsaday ciyaaryahanka Borussia Dortmund afka hore uga ciyaara ee Erling Braut Haaland. Dhegeystayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idile sida iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad ayuu dhegeystayaal u mahadsan yahay waryahayaga Maxamuud Mascad oo xubintaasi ciyaaraha inala socodsiinayey. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusina in war deg deg oo haatan soo gaadhay ay sheegayaan in ciyaartooygaasi Cristiano Ronaldo heshiiskaasi la galay kooxda Manchester United, islamarkaana uu halkaasi uu ku dambayn doono, iyadoo ay naga xasuusintahay in barnaamijkana la duubay waxoogaa ka hor intaan heshiiskaasi dhicin. Gabagabadii idaacadda ayaanu maraynaa ee qodob ka mid ah wararka adduunka ugu waaweynaa aan idiin guud maro. Dad badan oo aad u doonaya inay ka baxaan dalka Afghanistan ayaa Jimcahan maanta dib ugu soo laabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul, xilli ay dib u soo laabteen ama dib loo soo celiyey duulimaadyadii dadka lagu daadgureynayay, maalin uun kadib markii weerar culus halkaasi uu ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku hanjabay in laga aargudan doono kuwii ka dambeeyey weerarkan oo Khamiistii shalay ka dhacay bannaanka garoonkaasi diyaaradaha, kaasoo sidoo kale ay dadkii ku dhintay ka mid ahaayeen 13 ka mid a ciidamada militariga Maraykanka iyo weliba dad kaloo rayid ah oo iyaguna halkaasi u yimi iyaga oo ka rajo qabay inay ka cararaan Daalibaan oo dalkaasi la wareegtay. Kooxda Dowladda Islaamka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, sida ay ku sheegeen wakaaladooda wararka, saacada kadib ee markii kuwayse soo midaamiyey ay ku qarxeen laba meelood oo dacalka ku haya garoonka diyaar.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda caawiya dunida ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinka imanaysa Washington.
La yaabeen dhammaan, maxay ahayd, ii sheeg, daneeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo weliba dadka ka warqaba arrimaha doorashooyinka.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ku hanjabay in Maraykanku ka aargudan doono weerarkii 100-ka qof ay ku dhinteen in ka badan ee shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul ee caasimadda Afghanistan. Qodiyo weliba sidoo kale waxaad maqli doontaan qodobo kale, hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Dad badan oo doonaya inay ka baxaan dalka Afghanistan ayaa Jimcaha maanta dib ugu soo laabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul, xilli ay dib u soo laabteen duulimaadyadii dadka lagu daadguraynayay, maalin uun kadib weerarkii cuslaa ee ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha oo ay ku dhinteen 100 qof in ka badan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku hanjabay in laga aargudan doono kuwii ka dambeeyey weerarkan oo Khamiistii shalay ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha, kaas oo sidoo kale ay ku dhinteen 13 ka mid a ciidamada militariga Maraykanka iyo weliba dad kale oo rayida oo iyaguna halkaasi u yimi iyaga oo ka rajo qabay in ay ka cararaan Daalibaan oo dalkaasi la wareegtay. Kooxda Dowladda Islaamka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, sida ay ku xuseen wakaaladooda wararka, saacada kadib markii kuwa isa soo miidaamiyey ay ku qarxeen laba meelood oo dacalka ku haya garoonka diyaaradaha ee Xamiid Karzai, gaar ahaan goobta amaba geydhka Abey iyo weliba bannaanka hore hotel garoonkaasi u dhow. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa oo ay u badan yihiin xubno muxaafidiina ayaa ogolaatay in dib loo bilaabo in dadka guryaha laga saari karo guud ahaan Maraykanka, iyadoo xanibtay in maamulka Biden ay dhaqangeliyaan in ay si ku meel gaadha u joojiyaan arrintan oo loo soo dhigay sabab la xidhiidha xanuunka coronavirus ee faafay. Tallaabadan maxkamadda oo soo baxday wakhti dambe oo Khamiistii shalay ah ayaa soo afjaraysa ilaa iyo 3,500,000 oo qof oo Maraykana oo sheegay in ay waajahayaan in guryaha laga saaro 2da bilood oo soo socda, sida uu xusay xafiiska tirakoobka bisha horaanteedii. Waxaanay tahay markii labaad ee maamulku toddobaadkan guuldarro kala kulmo maxkamaddan sare ee muxaafidiintu u badan yihiin, iyadoo Salaasadiina maxkamaddu ay ogolaatay in dib loo dhaqangeliyo siyaasaddii wakhtigii madaxweyne Donald Trump, taasoo lasoo saaray islamarkaana ahayd in dadka magangeliya doonka ahi ay ku sugaan amaba ay ku sugaan dalka Mexico inta kiiskooda la dhegaysanayo, iyadoo maamulkan cusubna uu isku dayey in uu soo afjaro inta ka dhiman barnaamijkaasi Mexico. Afhayeen hadlay xukuumadda militariga ee Myanmar ayaa Jimcaha maanta sheegay in tallaalka xanuunka COVID-19 la siin doono xubno ka mida dadka la garbiyey ee qoomiyadda Rohingya. Dadkan Muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay ayaa lagu beegsaday olola ka dhan ah sannadkii 2017, tallaabadaasoo dadka qaar dhaliila arrimahani ay ku tilmaameen sifayn lagu sameynayay isirka dadkaasi amaba qoomiyaddaasoo la xasuuqayey dadkaasi.